Barnaamijka intiisa badan qaybaha dambe waxaynu ku soo qaadanayna ama gebi ahaanba aynu ku soo qaadanaynaa isbeddelkan weyn ee ka dhacay Marinka Gaza maanta. Si rasmi ah ayaa dadka Falastiiniyiinta kadib 15 bilood kadib waxay dib ugu laabanayaan guryahoodii waqooyiga Marinka Gaza. Weliba arrintan waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, maanta ama caawa waxay ku beegan tahay Leylatulmicraajka. Waa markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey Maka, Jibriil uu ka soo waday, Malakul Jibriil, isla markaasna la keenay Qudus, kadibna samada loo dheelmiyey. Dadka Falastiiniyiinta maanta waxay u tahay maalin aad u weyn. Bal aynu daawanno muuqaalkan kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah oo takbiirta ku dhawaaqaya, isla markaasna ka soo gudbaya Naajiriim oo ahayd caqabadii ugu weyneyd ee dadka Falastiiniyiinta kala irdhaysay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Waa saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku kala gooyeen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Muuqaalka aynu daawan.
ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله
Waa hagaag. Haddaba arrintan sidee bay ku timid? Arrintan waxay ku timid wargeyska iyo Yedioth ee xarunada Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in saakay waa berigii kadib markii xalay heshiis la gaaray ku aadan sii deynta gabadhii ka mid ahayd maxaabiista Israa'iil ee sida weyn la iskugu haystay, in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay ka gurtaan qalabkoodii saldhigga Naajiriim oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Halkaas saakay calankii ka taagnaa jiray ee Israa'iil waxaa lagu bedelay calanka Falastiiniyiinta, sida halkan inay kaga muuqata. Dhowr mar waxaan aad uga warbixinay Naaziriim sida ay muhiimka ugu ahayd Israa'iil, isla markaasna goobtaas loogu kala gooyey koonfurta waqooyiga Marinka Gaza. Aynu daawana qariiradan sida halkan idinkaga muuqata. Dhowr jeerna waan sharaxnay, laakiin intii aan horay u fahmin saldhiggan muhiimadiisa iyo sababta Israa'iil u samaysay Marinka Gaza, qariiradiisa ayaa halkan idinkaga muuqata. Naaziriim waa meesha dhexe oo xagga kore xigta ee guduudka ee diilinta guduudan. Israa'iil waxay u tala gashay koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza inaan la iskaga kala gudbin. Balliciisu xilligaas oo la qaadayay sawiradan ama la sameynaya dayax gacmeedka 2 kilomitir ayuu ahaa balliciisu, laakiin hadda waxaa laga dhigay ilaa iyo 4 kilomitir. Dhirirkiisu waa 6 kilomitir. Wuxuu isku xirayaa xadka Israa'iil iyo Gaza ilaa iyo badda Mediterraneanka. Israa'iil marka waxay ugu tala gashay goobtan in dadka Falastiiniinta aysan isku socon oo ay kala goyso. Xilligii ciidanka Israa'iil halkan aysan kala goyn, dadka Falastiiniyiinta ee deganaa dhanka waqooyiga xagga sare iyo bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Beyt Xaanuun iyo Beytalaahiya iyo weliba Jabaaliya, waxaa lagu qasbay boqolaal kun oo ka mid ah inay u qaxaan dhanka koonfurta. Dadka markii ay soo qaxeen oo weliba lagu yiri waa soo laabanaysaan inta howlgalka wadna kadib, Israa'iilkaas waxay dhigatay ciidan aad u culus. Qofkii u soo dhowaada madaxa laga toogan jiray. Sida wargeyska Haaretz uu qoray, goobtan waxay noqotay goobtii geerida, sababtoo qof kasta oo Falastiini oo soo dhowaada madaxa laga toogan jiray. Goobtan waxaa ku yaal laba wado oo aad u weyn oo isku xira koonfurta iyo waqooyiga. Waa wadada Al-Rashiid oo dhanka xeebta marta iyo wadada Saalaxadiin ee bartamaha marta. Meeshaas marka maanta ciidanka Israa'iil ka baxeen, sida uu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Haddaba muuqaaladan idiin sawiradan idiin muuqda waa dadka Falastiiniyiinta, kumanayaal kun oo qof oo halkaasi ka soo baxaya, isla markaasna ka soo gudbaya, sida halkan aad ku aragtaan. Arrintan layaab kale waxay ahayd maalintii Isniinta ayaa waxay ahayd qorshaha inuu hirgalo oo dadkan kumanayaalka kun ah ay ka soo gudbaan Naaziriim, laakiin Israa'iil ayaa waxay diiday in aysan ogolaan doonin in dadkaasi ay soo gudbaan ama ay ka baxdo Naaziriim, sababtuna ay tahay iyadoo aan la soo dayn gabar lagu magacaabo Arbel Yuhuudda oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza. Doodda waxay ku aagdaneed gabadhan. Xoogaga iska cabinta Falastiiniinta waxay yidhahdeen gabadhan waa askariyad, waxay ka tirsan tahay barnaamijyada dayax gacmeedka ee ciidamada Israa'iil, sidaas darteed waxaan ula dhaqmaynaa sidii askari oo kale, waxaa loo baahan in lagu bedesho 50 qof. Ugu dambayntii xalay waxaa dhacay kulamo aad u culus. Weliba arrintan waxay keentay in Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu yimid Jerusalem, magaalada Qudus ee la haysto, iyo Talaabiib, isagoo kulamo halkaasi kula yeelanaya madaxda Israa'iil. Sidaas darteed Israa'iil waxaa lagu cadaadiyey oo lagu qasbay inay aqbasho dadkan Falastiiniinta inay soo baxaan, heshiiskana ay fuliso. Waxaana loo go'aansaday gabadha in la soo daayo, iyadoo lagu bedelanayo 30 maxaabiis oo laakiin ku xukuman xabsi daa'im. Waxaa la filayaa gabadha in la soo daayo maalinta Arbacada ama Jimcada, inkastoo ay u badantay Arbacada in la soo daayo. Sidoo kale xoogaga iska caabinta Falastiiniinta waxay maanta ku dhawaaqeen in maxaabiista ay hayaan ay kordhin doonaan tiradooda intay soo daynayaan. Waxay yidhahdeen, waxaan ogaanay maxaabiis badan oo nool in nool yihiin, kuwaasi oo sidii lagu heshiiyey ka badan intii lagu talagalay in la sii daayo. Marka waxay go'aansadeen maxaabiis dheeraad inay sii daayaan. Waxaa kaloo xusid mudan, dadkan laga soo bilaabo maalintii Isniinta ilaa iyo xilligan halkaas ayay ku hoyanayeen. Sawirkan idiin muuqda waa dadka oo dhaxanta haysa dabka dartiis, dhaxanta darteed dab u dugsanaya. Macnaha dab bay shiteen. Waxay go'aan ku gaareen inaysan laaban dadkani oo ay ka gudbaan goobtan. Halkan ayay hooyanayeen, halkan ayay seexanayeen, halkan ayay ku sugnaayeen. Sidaasi ay tahay, ciidanka Israa'iil ee dhowr jeer dadkana xabadeeyey, qaar ka mid ayaa dhintay, laakiin waxaa ka go'nayd inay ka gudbaan goobtaasi. Sida idiin muuqatana, kumaliyaan kun oo qof ayaa halkaasi ka gudbay maanta. Waaya, arrinta cajiibka marka waxay tahay, waxaan rabnaa inaan tusno dadkan Falastiiniinta adkaysigooda siduu adag yahay. Isla shalay, isla xalay ilaa iyo saakay, waqooyiga Marinka Qasa waxaa laga bilaabay waddooyinka la nadiifiyo, jidadka in la nadiifiyo. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ahaa derbiyada qoraallo lagu qoray. Haddaba qoraalkan aynu eegno derbiga lagu qoray. Sida halkan kaga muuqata, ereyada halkan ku qoran waa ereyo sida gabay oo kale ah. Waxaa lagu leeyahay: ku soo dhowow dhulkaagii geesiyada. Dadkii soo laabta lagala hadlay baa lala hadlayaa. Barako dushiinna ha ahaato adkaysigiinna. Soo gala adinkoo nabad qaba, goob ammaan ah oo badbaada ay ka jirto. Albaabka cas ee xorriyadda waxaad ku garaacdeen dhiig. Macnaha waxaa loola jeedaa inaad halkan ka soo gudubtaan oo aad timaadaan goobtan, dhiig badan ayaa ku qabtay. Waay, marka laga tagay intaas, waxaynu eegaynaa falcelinta ka timid iska caabinta Falastiiniinta. Ururka Jihaadul Islaami ayaa war soo saaray goor dhaweyta. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay farxad. Sababta ay u go'aansadeen gabadha inay sii daayaan xilli horena waxay tahay, bay yidhahdeen, dadkeenna farxaddii ku jirta maalmihii lasoo dhaafay in aan markaasi la carqaladeen. Sidoo kale Xamaas ayaa iyaduna soo saartay war, waxaana ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay arrintan, dadka Falastiiniintana maanta dib ay ugu laabanayaan guryahoodii. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah, dadkan 7 kilomitir ayay soo lugeynayaan ilaa iyo hadda xilligan oo barnaamijka aynu wadno, ilaa iyo 9-kii subaxnimo ee Gaza oo arrintan ay bilaabatay, dadku way socdaan. 7 kilomitir ayay dadku lugeynayaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale arrintan in aad loo ammaanay. Wararka waxaa kaloo ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil, maaha warbaahinta caadigaad, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay Xamaas saaka waxay heshay wixii ay doonaysay, sababtoo ah dadkii Falastiiniinta ayaa dib ugu soo laabanaya waqooyiga Marinka Gaza. Waxay u muuqataa in ay adag tahay xitaa dagaalka dib in loo bilaabo, sababtoo ah goobtaasi kumanayaal kun oo qof ayaa dib ugu laabtay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska la Israel Today ayaa waxa uu qorayaa in inkastoo ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Naajirim, haddana xadka Gaza iyo Israa'iil ciidamo dheeraad ah in la dhigi doono, lagana samayn doono saldhigyo aad u fara badan oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo loogu talagalay dhanka ammaanka, si arrintaasi looga hortago. Sababta cabsida jirtaa waxay tahay dadkana Falastiiniyiinta xitaa inay ooda soo jabsadaan oo Israa'iil soo weeraraan, cabsi baa jirta. Inkastoo dadkan la baarayo gaadiidka wata, dadka caadiga maaha ee luganaya, dadka gaadiidka wata oo haatan kasoo gudbaya waddada Al-Rashiid waa la baarayaa, oo halkaas waxaa loogu talagalay in la hubiyo in dadkan qoryo aysan wadin ama hub aysan wadin. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay dadka lugeynaya ee caadiga ah cidna baari mayso. Macnaheeda waxay tahay dadkaas ku laabanaya Baytalaahiya iyo Baytxaanuun iyo Jabaaliya xitaa waxay noqon karaan dad dagaalka ka qayb qaadan kara. Israa'iil marka waxaa ku jirta cabsi ah armay dhacda 7-dii Oktoobar xitaa oo dadkan ooda ay soo jabsadaan.